Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro dad ahlu naar inay ka calaacali doonaan dadkii ay ama asxaabta la ahaayeen ama ay la joogi jireen. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Fi suurati Alfurqaan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro inay dadkii dulmiga sameeyey gacanta qaniini doonaan oo ay leeyihiin, bal ma jidkii Nebi Maxamed qaato. Yaa waylataa laytanii, alla jeclaan lahaaye shallaatadayda buu leeyahy, jeclaan lahaaye inaanan hebel saaxiib ka dhiganin. Laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, hebel inaanan saaxiib ka dhigan alla jeclaan lahaaye. Laqad adalanii can adikr. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogaga warramayaa kuwa ahlu janna ah, kuwaasi waa ahlu naarkii. Kuwa ahlu jannaana nin ka mid inuu odhan doono qolada kale ahlu janna isagoo la hadlaya, waar berigii dunida aan joognay mid inkaar qaba baa jiray oo ilumin gaadhay, bal meeshuu ku dambeeyey mayla soo eegaysaan buu leeyahy. Dabeetana waxaa la leeyahay ina wadi. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mida, inii kaana lii qariinun buu yidhaahaa, yaquulu ainaka la min almusadiqiin, aida mitna wakuna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun, qaala hal antum mutalicuun. Wuxuu igu odhan jiray buu yidhi, imka ma inay aakhira jirtay iyo adduun waxaasaad rumaysan tahay? Ma waxaad rumaysan tahay intaynu dhimanno oo ciid noqonno in dib laynoo soo saarayo layna xisaabinayo? Hal antum mutalicuun buu yidhaahaa, war yaa ila soo eegaya bal. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim baa Ilaah yidhi. Waa eegaan mise wuxuu ku arkaa jahannama, jaxiimo barhtankeeda isagoo jooga. Markaasuu yidhaha, qaala tallaahi laqad kidta laturdiin, waxaad ku dhowaatay, laqad kid, qaala tallaahi in kidta laturdiin, Ilaahay baan ku dhaartay waxaad u dhowaatay inaad ilumiso buu leeyahy, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ina min annaasi mafaatixun lilkhayr maqaaliqun lishar, wa ina min annaas mafaatixun lishar maqaaliqun lilkhayr, fatuuba liman jacala Allahu mafaatixa alkhayri calaa yadayh, waweylun liman jacala Allahu mafaatixa shari calaa yadayh. Xadiidka Ibnu Maaja warinaya, Sheekh Alalbaanina Xasan ku sheegayo, dadka waxaa ka mida buu nebigu yihi kuwo furayaasha khayrka ah, sharkana xidha. Cagsiguna waa ka mid buu nebigu leeyahy, qaar sharka fura khayrkana xidha. Dee ka markaad tidhaahdo arrinkan salaadii waa la addimaya, ku idhaa arrin joog, sugsug, hadhow baynu tukan doonaaye, horta ayay kubaddanayna dhaafine, anagna cidda dhalisay. Shar buu kuugu yeedhayaa, khayrkana wuu kaa celinaya. Cagsiguna labadaba waa jiraan. Waxaa janno iyo wanaagu sugnaaday buu nebigu leeyahy kii khayrka furo looga dhigay, hoog iyo cadaabna wuxuu u sugnaaday kii maxay sharka furo looga dhigay. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya almaru calaa diini khaliili, bini aadamku diinta saaxiibkii buu haystaa, ama xadiidkii jaliiska saalixa iyo jaliiska suu'a sheegayay. Waxaasoo nusuusa waxaynu u akhriyaynaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in qofka muslimka ah bii'adiisa iyo degaankiisa iyo waxa uu qabanayo uu doorto oo ay noqoto meesha keensanaysa inuu ama hanuuno ayay noqon doontaa ama inuu lumo. Nebiguna wuxuu leeyay laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi qof mu'mina mooyaane, qof aad wax ka faa'iidayso ku xidhnow, cunadaadana yuu cunin mid Alla ka cabsanaya mooyaane. Meelaha sharkana waa inaad ka durugtaa. Nebigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, balaayooyinka dunida ka dhacaya belada Dajaal baa ugu weyn buu nebigu yidhi. Ee man samica bidajaali falyan'a canhu buu nebigu yidhi. War ninka Dajaal maqlow carar buu nebigu leeyahy, fogow. Haddaad Dajaal warkiisa maqasho lagu yidhaa xaggaasu ka soo baxay, xagguu jiro ha u dhaqaaqin, inta aad ka durki karto ka durug buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Waayo, ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'minun fayatabicahu mima yabcahu bihi shubahaat. Mid baa u yimaada buu nebigu yidhi, isagoo isle mu'min baa tahay adiga, Dajaal muxuu kaa qaadaya? Dabeetana shubahaadkiisu ku afuufaa ilaa iyo uu iska raaca buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Albaabada sharka lama furo. Sidaa awgeed baa waxaa habboon, waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa, guri baa ugu yar meel aad degto oo dumarka markaad guursanaysaan baa la yidhi, qurux baa loo guursadaa, lacag baa loo guursadaa, reer ay ka dhalataa loo guursadaa, diin baa loo warta diinta guursada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa environmentkaagu ha hagaago. Meelaha shubahaadka iyo shakigu jiro, Cimraan ibnu Xataan nin la yidhaahdaa jiray, nin khawaarijta ka mid ah. Cimraan ibnu Xataan nin ahlu sunnaa ka mid ah oo culammada xadiidka warisa buu ka mid ahaa, oo taabici iyo saxaabo ardada u noqday, oo saxaabo xadiid ka soo dhegaystay, oo rag waaweyn oo taabiciin ay wax ka wariyeen, oo ragga la yaqaana waa Bukhaari sanadadiisa ragga ku jiruu ka mid yahay ee Bukhaari axaadiista warinayo. Waayo khawaarijtu beenta kumay caanbixin, saa daraaddeed xadiiskooda waxa la yidhaha waa la qaadanaya haddaanu bidacooda ka warramay. Waa dadka ugu fog been bay yidhahdaan bay ka mid yihiin. Cimraan ibnu Xatiin gabadha ilmaadeeriyiin oo qurux badan baa jirto, dabeetana khawaarij ah. Wuxuu ihi, taasaan rabaa inaan ahlu sunnaa kusoo daro, guursado. Waarmaad ka joogi, aday ku cuniye. May, iyadaan ahlu sunnaa ku darayaa buu yidhi. Wuu guursaday. Weliba waa nin gabyaayo, gabyaayadii ugu waaweynaa. Farasdaq waa ninkuu lahaa, hadduu waxaanu tirina hadduu rabo wax ka fiican buu tirin lahaa buu leeyahy. Nin gabyaa aad u weyne buu ahaa. Gabaygii markii la dilay Cali, darbada ninkii ku dhuftay gabayga lagu ammaanaya waa nin kale. Dabeetana wuu guursaday isagoo isle waa dee hanuunin karaysaa. Isagii bay hanuunisa. Dabeetana wuxuu noqday khawaarijta kuwa ugu adag, gabayo tiro badan muslimiinta u tiriyey. Yani waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan, war ma gaal yaroo aan waxba muxuu ku yeeli karaya, ama tan kiristanka waan guursanaya, diintan kusoo daraya, warya adiga kaa saare. Yacni duruufaadkan idinku xeeran waxay wax badan oo mahlaka ah baa ku jira. Walidaalika wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay inuu aada u dhowrsanaado. Wuxuu u baahan yahay environmentku, bii'adu qofku ku nool yahay, hadday dhadhankaaga xukunto, waxa kula macaan iyadu samayso, oo valueska sidaad wax u qiimayso wax badanoo ka mida tilmaamto, oo qaabkaad u noosha iyadaad ka qaadato, oo dadku ku raadayn. Hadday dhagxantii ku raadayn karaysa iyo cunadii iyo wixii la cunayay, qof bini aadamoo nool maxaad u malaynaysa? Saasi daraaddeed buu nebigu wuxuu ku telinayay, wargaalka yaan dabkiin isu bixin buu nebigu yidhi. Yani macnaheedu waxa weeyaan, haddaad dhul muslim tegi karto, joogi karto, bii'adaada muslimkaa iska joog. Dee idinku sooba tallowdo, bad baa lasoo jeexaya, taa ka wada hadli mayna. Haddee waxaynu ka wada hadlaynaa, war sidee baa diintiinna u xejisan kartaan? Sidee baa huwiyadiinna? Ma jiro nin yidhaahda anuu nin ragaan aho waan isku filay. Waxba iskuma filin. Xataa haddaad wadaad ahaan jirtay berigaad Soomaaliya joogtay, muddo markaad joogto cilmigu u qaadhaa, marka dambe isagaa dhimanaya, saad maalinba page u ilaabayso. Yani waxaa laga yaabaa imtixaankii dugsiga dhexe la qaadi jiray haddii laynaga qaado, inta baasi lahayd waa yartay, waayo ma xasuusinin. Dugsi dhexe waa soo wada marro, ka soo takhalusnay, laakiin hadda waxaynu ka xasuusanay ma jiro. Cilmigu haddii lagu dhaqmi waayo, la dhigi waayo, la akhri waayo, lala noolaan waayo, noocaasuu noqdaa. Beri baan Riyaadu Saalixiinka iyo akhriyi jiray ama soo akhristay iyo beraan kutub soo akhristay, halkan kama saba soconayso. Halkan wuxuunbaa ka soconayaa inaad saad isu ilaalin lahayd habeen iyo maalin baad u xidhxidhan tahay, oo meesha muslimku joogo iyo masaajidda iyo dadka wanaagsan, inaad magaaladu haddaanay jamac iyo jamaaca lahayn ka guurtid, calalaqal Germany kala dooro. Haddaad bixi kari weyday, tan kala dooro. Nebigu wuxuu tilmaamayaa yeygu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cunaa dhi'b min alghanami alghaasiya buu cunaa. Haddaba ayuha alaxiba, derska kan maadaama wakhtigu kooban yahay baan ku talagalay inaan soo koobo. Waxa weeyaan bii'adu qofku ku nool yahay, jidhkiisa iyo siduu u korayo Caafimaadkiisa, aaraadiisa iyo afkaartiisa, aqoontiisa iyo wuxuu rumaysan yahay raad weyn bay ku leedahay. Environmentku qofku ku koraa iyo afku ku hadlayo, luqadiisa, wax kasta oo kaa mida raad weyn bay ku leedahay. Sida labaadna, insaanku majbuur ma aha, waa mukhayar, waa qof wax dooran kara. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli iyo doorasho ku siiyey, laakiin waxaad u baahan tahay caqli iyo doorashada inaad wax fiican ku dooratid si waxa wanaagsani kuu raadeeyo.